Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaa barnaamijka ila falaqeyn doona Mudane Dhaqa Cadde oo si toos ah ila falaqeyn doona. Maanta waxaynu ka hadli doonaa oo aynu arrimo fara badan aynu kala dhigdhigi doonaa maamulka Jubbaland qeybo ka mid ah oo aysan ilaa hadda dowladda federaalka ama dowladda aysan gacanta ku haynin oo ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, maba qaar ka mid ah aysan ilaa hadda aysan ka goolgelin. Dhagacaddi, soo dhawow.
Walaale, maasha Allah, anigu waan dhowahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan Soomaali weyn aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan, walaale, meesha waxaa yaallaa oo aad anu waxaynaynaa horta gobolkan Jubbaland. Waxa weeyaan goobo badan oo maaragtay khawaarijtu haystaan baa jira, dadka shacabkaana ay aad ugu dulman yihiin marka xaqiiqa laga hadlo.
Waan gartay.
Deegaamada dadkii ka soo jeeday ee calashaan ama xildhibaan ha ahaado ama u dhashay calashaan ama ganacsata ha ahaado ama nooc walba ha ahaadee, deegaamada dadkii ka soo jeeday inta badan soo jeed uma laha xaqiiqa marka laga hadlo. Waxa weeyaan inta deegaamada dadka kale oo dhan ay u ordayaan, inta badan deegaankaasi dad u ordaya ama u istaagaya ama u kacsan ama u waxaysan ma jiraan xaqiiqa marka laga hadlo.
Waan gartay.
Waxa weeyaan iyada oo Soomaali deegaamada ay haystaan ay wada haystaan oo khawaarijtu ay dhib ku wada hayaan, haddana degmada la yidhaahdo Badhaadhe iyo inta hoos timaada dhammaantood. Badhaadhe horta waa degmada, waa degmo hodan ah. Waa degmo jasiirado leh. Waa degmo malaha 7 dekadood oo qaybna macbil yihiin, qaybna bahalkii ahay leedahay xaqiiqa markii laga hadlo.
Waan gartay.
Waxaa weeyaan oo calashaan waxa weeyaan, Allahu mustacaanay, calashaan waa carro hodan ah. Waa mid ee waxaan rabaa calashaan dadka deegaankaas u dhashay ee deegaankaas ah inay horta kolka ugu horeysa ay u istaagaan. Marka xaqiiqa laga hadlo, dadkaasi waxaa laga rabaa deegaankooda
Aad iyo aad.
inay dib usoo dhugtaan, inay fadhiga ka kacaan. Adduunka haddaad intaad hurudo un oo saa intaad isu dacaamiso un aad dadka un wax ka sugto, waxa weeyaan wax ku ahaanaya inaba ha yaraatee ma jiraan.
Ma jiraan.
Waxaa jira odayaal iyo dad badan oo sharaf leh oo hadda deegaankaa degan, laakiin cabsi ku nool oo waxba tallaabo qaadi karin oo calashaan aan waxba samayn karin oo odayaal leh. Hadda odayaasha deegaanka degan waxa weeyaan wayna ku dhasheen ilaa up to nowna way taagan yihiin. Wax isbedel ilaa dowladdii aad ogeyd ee Soomaaliya ee 91-kaad ogeyd burburtay ilaa up to now rag baa saa u wada taagan. Qaarna way ku dhintaan, qaarna sidoodii bay u noolyihiin. Waxa weeyaan deegaankan annagu lahayna meelaan u dhaafayno ma jira. Odayaashu dheheen. Horta odayaasha deegaanka degan horta aad bay u mahadsan yihiin, aad hee Ayay u mahadsan yihiin.
Ay u mahadsan yihiin. Waan gartay.
Waxaa keenaysa waxyaalaha qaarkood waxaa keenaysa deegaanka dadka degan oo dhan nooc walba oo yihiin waxa weeyaan waa inay usoo jeesadaan. Deegaanka Baajuun baa dhinac ka soo gasha. Deegaanka muxuu ahaa dad badan oo maaragtay Daaroodka ahaa maaragtay u badan oo calashan iyagana degan. Waxa weeyaan dad badan oo Soomaali markaan idhaahdo mix garaysan baa wada degan marka xaqiiqa laga hadlo.
Aad iyo aad.
Ogaadeen markii la yidhaahdo oo kale ka soo qaata hadda Maqaabul iyo Talamogi iyo yaa wada degan. Calashaan waxa weeyaan in deegaankaasi dadkii lahaa ay u soo jeedsadaan oo ganacsatadooda iyo wax walba. Hadda waxaa jooga nin muxuu ahaa, maasha Allah, calashaan guddoomiye ah markii la fiiriyo muddo dheer guddoomiye ka ah. Ninkaasi Kolbiyow waxa weeyaan garoon buu hadda ka sameeyey ay diyaaraduhu ay kusoo degaan. Waxaa la rabaa marka waa maxay? Degmada fiiri, deegaan hoos yimaada inaad degmada ka maamusho. Guddoomiye xageed u tahay adugu?
Deegaankiina gacanta aysan kugu jirin.
Degmadii aad adiga guddoomiyaha ka ahayd gacanta kuguma jiro. Maxaa degmada aad ka tahay marka adiga marka xaqiiqa laga waxa weeyaan guddoomiye fadhiga iskaga kac oo degmadii Badhaadhe eed guddoomiyaha ka ahayd ee dhowr iyo toban sano aad degmada aad ka ahayd inaad intaad wax ka qabato ood istaagto oo tagto aad u soo muuqato oo deegaanka dadka degan aad maaragtay isla kicisaan baa lagaa rabaa adiga. Waxaweye ninka ragga maxaa laga rabaa? Ninka ragga waxaa laga rabaa waxa uu galo iyo wuxuu gudo inuu muujiyo, waxqabadka dadka deegaankaas aad u hayso inaad bannaanka dhigto. Waxa weeyaan ciidan baa meesha hadda ku tababaranaya, ciidankii inuu dhaqaaqo, in fal la fuliyo, in systemkii degmada uu ku fadhiisto, isaguna u maamusho marka xaqiiqa laga hadlo, si kasta oo ku samaysan karo. Waayo aniga hadda fiiri, Badhaadhaan guddoomiye ka ahay, dee Kulbiyo ma fadhiisan karo.
Waa maya.
Si kasta oon Badhaadhe ku xoreysan kara waa inaan ku xoreysto. Farsamo kasta oon ciyaari kara waa inaan ciyaarto. Ciidan kasta oon la kaashto, fiir, ciidanka Kenya la kaashan karaa, ciidamadan la tababarayo la kaashan karaa, Axmedoobe xaggiisa ka soo geli karaa oo samaysan karaa. Waxa weeyaan hadda Axmed degmada Badhaadhe dhowr iyo toban sano gacanta ku haya gobolka Jubbaland. Axmedoobe marka xaqiiqa laga hadlo, annagoo taageersanoo taabacsan, haddana degmadaas wax dhaqaaqa ina wax yaraatay ma jiraan. Midda kale, dadka deegaankaa degan, war waxa la cunayo ee la cabayo ee la boobayo ee la dhacayo waa deegaankoodii iyo xeebahoodii. Kalluunka la guranaya iyagaa iskale, meelu aada ma garanayaan, canshuurta laga qaadaa waxa lagu qabta ma garanayaan. Waxa weeyaan dad dib u soo noqonaya ma jiraan. Waxaa jira niman Jubbaland degmada ku matala oo xildhibaano ah.
Oo dowladda federaalka Jooga ama
Maya. Gobolka Jubbaland niman ku matalaa jira. Kuwa awal horaan ka soo hadalay oo kuwan gobolka ku matalaya, muxuu ahaa, xagga kore ku matalaya, iyaga maalinku nin walba soo galo unbuu shib unbuu dhihi, waa waxayga un aan gurto, yaana layga daba hadlin. Kuwa iyaga waan iska ognahay, iyagu wax lagu xisaabtamaya iyo wax la tirsanayo toona ma jiraan. Inay hadda dib iska soo rogaal celin doonaan oo wax muujin doonaan anigu ma sheegin. Laakiin hadda deegaanka dadka ku maqan, hadduu guddoomiye degme yahay, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay deegaanka dekedaha yararka ee ka samaysan dadka jooga oo dhan haddii ay yihiin, Allahu mustacaanay. Hadda fiiri, wasiiray leeyihiin. Hadda nin waxaa jiray guddoomiyaha gobolka dhan ee Jubbaland laga dhigay. Guddoomiyaha gobolka dhan ee Jubbaland maaha, guddoomiyaha gobolka muxuu ahaa, Jubbada Hoose, baalki muxuu ahaa, Kismaayo nin haystay baa jiray. Hal tallaaba oo Badhaadha uu ka soo qaaday ma jiraan, waa lagaga qaaday xilkii. Waa taariikh qoraysa weeyaan. Ninkan gooni baa layahay. Waxaa kaloo kuu soo hadhay nin kale oo calaashaan waxaa jira hadda yar la yidhaahdo Dhiriq, yaa isagana yaa xil wasiirnimo loo magacaabay. Xitaa xil uu maruu joogay oo uu joogay maxay biyaha waraabka. Hadda fiiri Kulbiyow markii la fiiriyo, deegaamo badan oon ceelo lahayn baa jira oo waxa dadku cabayaan iyo deegaanka dadku waxa samaynayaan aadan malaynayn. Adiga markaad fiiriso, waxa weeyaan deegaamadii ceelka u baahnaa ceelka in la geliyo, kii iskuul u baahnaa gees iskuulka in la geeyo, kii isbitaalka u baahnaa isbitaalka in la geeyo. Welibana taa waxaa ka horeysa carradii in la nabadeeyo, fiiri, oo nabadeedii lagu soo dabaala oo Badhaadha intii ciidan la dejiyo Deegaanku moogtahay markii degmadii laftigeedii la fadhiisto, moogtahay deegaankii kale oo dhanna wuu hoos maanaya, facilitygiina wuu bilaabmaya ummadda dhan.
oo la xoreeyo.
Marka xaqiiqa laga hadlo, borderna waxay la leedahay Kenya. Marka xaqiiqa laga hadlo, weliba border dheer yay la leedahay Badhaadha marka xaqiiqa laga hadlo iyo deegaanka hoos imaanaya oo dhan. Marka waxa weeyaan dad aan munaasib u ahayn baa kalluunkii guranaya. Dad aan fiiri khayraadkii dalka hadda dadkaa dega kama faa'iidaystaan, loogamana faa'iideeyo. Fiiri hadda.
Mana ka faa'iidaystaan.
Mana faa'iidaystaanoo inay kalluunka iyagu soo jallaabtaan, muxuu ahaa, waayo waa xarunta kalluunku ku dhala weeyaan caalamka dhan. Markii khayraadka Badhaadha degmada keliya laga sheekaynayo, nin kasta waa shaataa khayraadkeeda keliya, dhulbeereedka. Calashaan fiiri, nin baa wuxuu igu yidhi maalin, sabuul baan ku abuuray sabuul. Fiiri intee la egyahay halkii muxuu ahaa halkii midho een ku riday soo baxay, waxay bahashii dhalidii ay dhashay buu yidhi, saddex sabuul bay dhashay. Macdanta ku jirta iyo khayraadka ku jira keliya dhulkaa keliya iyo dadkaa. Fiiri, waa degmada keliya, fiiri, waa degmada keliya manaafacaad ummadi cunto isku filan hadday hesha nabad weeyaan. Manaafacaadka ummadda cunto keliya waa degma.
haddii la qabto la xoreeyo.
Haddii la xoreeyo, degmadaa la qabto, Kismaayo iska daaya, Geeska Afrika ka badanta khayraadka keliya ku jira degmada keliya. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay iyo dadka deegaanka ah, nooc kasta oo yihiin, hadduu professor yahay iyo hadduu yahay ganacsate, hadduu yahay iyo hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay maalka muxuu ahaa, hadduu yahay, Allahu mustacaan, wuxuu ahaa arrimaha bulshada shacabka ahoo dhan, war iska daaya hadday beriis ay sameeyaan dadka intay isu yimaadaan, dadka guruubiye ay samaystaan. Fiiri, waa waxaa jirtay lacago ay qolyahan qurba joogta ahee reer Joorey ahaan deegaanka ka soo jeeda, reer Joorey ahaan ay lacag isla ururiyeen. Lacagtii akoonti baa Kah laga furay. Kah markii laga furay, lacagtii baa Kah lagu ururinayay. Tiim kale oo kuwii markaa deegaanka u magacawnaa ah, fiiri, kuwii deegaanka u magacaabo akoontigaa la jabsadayba, lacagtii waaba lala baxayba.
Oo deegaanahaas laga soo doortay.
Qurba joog baa lacagta soo ururisay.
Waan gartay.
Si step step ah bay lacagta u wadeen, si wanaagsan bay u wadeen, weliba maamul fiican bay u wadeenoo accountiga Kismaayo uga furnaa oo ka Kismaayo marka accountigu ka furnaa. Waxa weeye niman baa intay keenoo accountiga jabsadeen, lacagtii la baxeen baa hilfaha u qaadeen. Bal kaale, ma dadkii adigu aad ka soo jeediyey, dadkaad ka dhalatay, muxuu ahaa horumarkii loo sameynayey iyo dhaqaalihii ay qurba joogtu sameynaysay miyaad adigu cuni, mise adigu yaan dadkaas aan waxba loo qabanay haddan sanaadaan baad dhihi? Waa maya.
Maya.
Deegaanku wuxuu lahaa in deegaanka la geeyaa la rabaa. Axmed Madoobe mid baan leeyahay, xaqa iyo xuquuqda ay leedahay degmada Badhaadhe waa inuu geeyaa.
Waan gartay.
Degmada Badhaadhe xaq iyo xuquuq waxay u leedahay in nabadgelyo laga dhigay, nabadgelyada waa inuu sugaa. Xaggana laga geli karaa, xag kastaa laga soo geli karaa degmada Badhaadhe oo laga qaban karaa marka xaqiiqa laga hadlo, marka xaqiiqa laga hadlo weeyaan. Marka waxa aan ka hadlayo wuxuu yahay degmada Badhaadhe in dadka degani ay u kacaan oo welibana muxuu ahaa jaaliyadda qurba joogtu waa inay dadka deegaanka degan oo dhan ee dal iyo dibadba jira ay isu keenaan, accountidana u sameeyaan, u furaan, dadkooda deegaanka joogana ay u birmadaan. Annagu waxaan ku caawin karnaa waa codka annaga, dhaqaale uma hayno, wax kale uma samayn karno. Waxa weeyaan talooyin hadday nooga baahdaan oo nagala soo xidhiidhaan waan ka siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan dadkaasi, waxa weeyaan dad way joogaan oo dadkii dalka ahaa way joogaan dadkii. Fiiri, ruuxu neef adhigu ku nool yahay, sac buu ku nool yahay, sakaa laga qaadayo, khawaariij baa gacanta ku haysata. Maxaad samayn kartaa? Dadka maxay horumar gaari karaan? Neefkii u soo kaca meeshii 10 sac ninkii ka lahaa, 10kii sac baa hal neefaa laga qaadanaya.
Maxaa ka hortaagan marka in deegaanadaas kooxaas laga kiciyo?
Fiiri, dadku heegan bay yihiin oo macawisley baa la samayn lahaa oo dhaqaala loo yeeli lahaa, waxyaala badan baa waxay welibana ilaa hadda haddii la samayn lahaa ilaa 500 oo ciidan ah oo isku dhafan oo calashaan xitaa Badhaadhe un fadhida oo degmada difaacata keliya haddii la heli lahaa, deegaamada kalena way waxaysmi lahaayeen. Oo Badhaadhe haddii la isu furmo, ma ogtay, socodku haddii meel walbo iyada hoos timaado ay timaado, way waxaysan tahay. Midda kale, Soomaalida Badhaadhe deganay waa Soomaali weyn baa degan, hal qabiil keliya ma degana. Soomaalida Badhaadhe degana qabiil baa u badan oo dee Ogaadeenkaa u badan, laakiin Soomaalida Badhaadhe deganay, kow, deegaankiina lama kala qaybin karo, deegaankiina mid ka midana lama jari karo. Nimanka idinka idin matala ee kursigiina ku fadhiyana deegaanka ma goyn karaan. Waa inaad ka dhiidhiidaan, waa inaad ka istaagtaan. Waxaan leeyahay suldaanka welibana Maqaabul iyo suldaanka Tolomoge iyo salaadiinta meeshaa u qaabilsan ee qabiil walba matalayo, deegaankiinna iyo dadkiinna idinkaa cuqaal u ah, idinkaa hormuud u noqon kara, idinkaa horumar ka samayn kara, idinkaa nabad ka dhigan kara. Waxaan rabaa suldaanka deegaankaa u dhashay waa inuu saldanadiisa iyo suldaanka meesha uu ka yahay, fiiri, suldaanka meesha uu ka yahay waa inuu taliskeedii qaato oo fadhiisto. Ma been baa mise run? Beeshiisa meeshay degan tahay iyo meeshuu ka arriminayo iyo meeshuu salaad uu ka dooranayo maaragtay qolyahan siyaasiyiinta oo dhan, waa inuu goobta isagu fadhiyo. Waa inuu ku dagaalamo: war anigu wax kale idinkama rabee, deegaanka ii qabta. Fiiri, farsamo kasta iyo siyaasad kastoo ciyaartaana deegaanka kusoo qabta. Suldaan walba midaasaan farayaa. Waxaan kale oo farriin farayaa culimada, waa inay baraarujin badan ummadda u sameeyaan, waa in feminism loo sameeyo, waa in wacyigelin loo sameeyo, waa in caqiidooyinka khawaariijta ee ciyaalka yararka ee ka soo jeeda deegaankaas Jooray oo dhan ama Waamo oo dhan in laga soo leexin karo waa in la isku dayaa. Si walba oo maaragtay sandareero loogu samayn karay iyo si walba oo sulxis wax loogu gelin karay iyo inta ay khawaariijtu haysato si kasta oo loo geli karo waa in loo galaan leeyahay. Dadka reer Joorayow, dal iyo dibad meel kasta oo joogtaan, dadka reer Waamahow, dal iyo dibad meel kasta oo joogtaan, cid idima maqna, ceelna idima qodna, cidna idin heegan ah ma jiraan. Haddiina isku tashanin oo deegaankiina u soo noqonin, cid heegan idinku ah midaas inaba ha yaraatee ma jiraan. Ma tahay mise maa? Waxaan leeyahay Jooray baan ka hadlayaa. Jooray ruux kastoo dego, walaalayaala, usoo kaca Jooray, lacagihii u ururiya. Dadkiinu way idiin baahan yihiin, dalkiinu wuu idiin baahan yahay. Idinka qurba joogta ah meeshaad ku nasan lahaydeen eed ku soo noqon lahaydeen ee carruurtiinnu idinku badbaadi lahayd weeyaan maanta. Nin maanta u quuray danta guud $1000, nin maanta u quuray $500 danta guud u quuray, guul buu gaadhayaa. Marka dambena deegaankiisa siday tahay buu noqonayaa. Dadka la leeyahay deegaankaa wuu ka soo baxay, dadku deegaanka kama soo bixin. Day dadka deegaanka kamayna soo bixin. Deegaanka dadka oraa dadka deegaanka kamayna soo bixin. Dadkii deegaanka way degan yihiin, deegaanka ilaahayna way haystaan.
Siiba beelaha degan oo dhan, nin walba deegaankiisa wuu haystaa. Ee waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinkoo raalli ah, deegaankiinni dibna ha loogu noqdo, dadkiinni sidii loo badbaadin lahaa, khawaarijta looga badbaadin lahaa falanka hadlayso, siyaasadaha carwajisan ee Badhaadha haystana sidii loo sixi lahaa ha la sameeyo. Gaar ahaan nimanka Jubbaland matalaya ee Kismaayo fadhiyow, deegaankiina ku soo noqda, dadkiinana wax u dara. Magacan aad iska matalaysaan ma soconayso. Magaca waxaad ku matalaysaa darajada aad ku hayso inaad xildhibaan ka tahay degmada Badhaadhe, xildhibaan heer deegaan iyo xildhibaan heer muxuu ahaa federaalba, labadaba waa shaqo idiin wada taalla. Wasiir hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, waxgarad hadday noqoto, ganacsato hadday noqoto, nin kasta oo deegaanka u dhashay waa waajib suran. Walaalayaalow, ninkii dhiig iyo dheecaan lahow, deegaankaaga u kac. Deegaanka ninkii u dhashayow, deegaanka ninkii damiirkiisa u waxaysan yahayow, deegaankaaga cidi kaama lehe, deegaankaaga usoo noqo. Dantaada keliyana ha fiirinee, danta guud fiirso. Danta guud baa dantaada gaar ahaaneed ku xalinaysa. Markii xaqiiqa laga hadlo, ta guud ma qabato, deegaankii nabad ma ka dhigatay? War waxaa kugu filan warshad yarood saarato, baashii ood kalluunka qasacadayso keliya kugu filan day, beer aad ka tabcato day. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxa weeyaan, Allah mustacaan, waddanku cus buu leeyahay, cusbadiisood la soo baxdo waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay naturalka uu ku siiyey weeyaan, hodan uu ku yahay. Marka in adiga lagaala dagaalamo inaadan dhaqaaliya horumar samaynin waa dulinimo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa fulaynimo weeyaan baan dhihi karaa, oo cabsi kugu jirta weeyaan. Hebel baasaana yeele, war hebelku soo adiga shakhsi matid, waxa kugu yaallaa ku yaalla bee maa soron yaa dhiiggaa leedahay buu leeyahay, muxuu kaaga bedelan yahay? War damiirkaaga la kaco, dalkaaga qabso, nina kuu qaban maayo. Dadka reejorayahu deegaankaaga nin kuu qabanayaa ma jiro, adigaa isu qaban kara deegaankaaga dadku qabso. Waxaan leeyahay dhalinyarada waddamada dariska jooga oo kale, waa inaan wada tashanno, shirar ka yeelanno, guruuba samaysano, saan wax ugu tari lahayn Joray aan falankeeda qabanno, youth aan noqonno. Hadday abaare timaado, hadday wax kala timaado, wax kasta oo timaado, hadduu siyaasi waddadii la rabay uu ka leexdo, dhaliisheeda. Waayo siyaasigu waxaa leeyahay, farasku muxuu u dheerayaa? Maxaa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya? Waa inuu dheereeyo weeyaan. Canaanta calashaan iyo dhaliisha siyaasigu waxay tahay inuu ku tooso, wixii loo idmadayna uu dib ugu soo noqdo, wuxuu ka dhaqaaqayna uu isku soo celiyo. Falaad aad gadatay ood meel ka gadatay waxba kuu tari maayo. Dadkaaga xaqoodii ood xaaraan ku cunta wax kuu tari maayo. Walle aakhariya xisaab baa taalla, xisaab waa xisaab, dib baa laga xisaabtami. Tii Ilaahayna way kuu taallaa. Dadka ninka maanta gabadhu ay umushay xaqa iyo xuquuqda u lahaa, berri xisaabteeda kula taalla. Ya xisaabteeda aakhare waa lagu weydiin. Waxaa lagaaga talagalay deegaanka markii lagu doorto, haddaad wasiir tahay iyo haddaad xildhibaan tahayna, inta mushahaarka ah, inta mushahaarka ayaa xalaal lagaaga dhigay. War dad baaba intay xaaraanta cunaan oo ay lacag cunaan dadka calashaan wax ku soo celiya. Boqolkiiba hadduu ninku 50 cuno, 50 dadkiisa ku celiyo, waa waxtar. Ninku hadduu 30 xitaa ku celiyo, waa waxtar. Laakiin boqolkiiba waan cuni, aniga wax iga daranba ma jiro haddaad tidhaahdo, feeri awlaadaaday ka soo bixi, aday kaa soo bixi, cid walbo adig kula waxaysatay kaa soo bixi. Xaqa Ilaahay waa xaqmamooga, Ilaahay waa cadli. Fiiri, Ilaahay waa cadli. Berri waa wax kugu imaanay. Hebel baa xanuun ku dhacay, hebel baa kan yaqay, hebel maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan waa xaqdarradaad samaynaysa weeyaan. Xaqiiqa markii laga hadlo, Ilaahay cadaaladiisana bannaanka imaani. Hebel bay sokor ku dhacday, cholesterol baa ku dhacay, maxay kasar baa ku dhacay, maxay fulaan ku war xagee ka timid sababtu? Waxaa lagu yidhi intaan lagu xisaabin isxisaabi. War kolka hore adigu wax isweydii. War siyaasaddan iyo beentu socon mayso, runta imaani. Ilma adeerayaalo, walaalayaalo oo ehel iyo tol iyo qaraabi iyo dad wada dhashay oo dhinac walba isu ah, Soomaali oo Islaam haddaan wada nahay, nin walow deegaankaaga kusoo noqo, nin walow deegaankaaga kusoo noqo, dadkaagana usoo noqo. Cidnana ha kala tashanin, cid ha kala tashanin adiga horumarka deegaankaaga. Haddaad aragta xitaa siyaasi laguu soo adeegsanayo, geeska ku dhufo, yuuna sagalkaaga soo gelin, ka waraabi waxay waajibkiisa ah. Ma tahay mise maaha? Waxaa inoo ballan ah reejooray oo dhan iyo Waamo oo dhan iyo degmada Badhaadhe dadka u dhasho oo dhan, Badhaadhaa inoo ballan insha Allah. Saa Ilaahay ka rajaynayna muddo kabacdina waa inaan halkaa ku qadaynaa, ku quraacnaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Isku dhamaatay. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkaasi maanta oo marti ugu ahaa Dhagacadde. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.